Xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa war ka soo saaray duqayntii dhowaan lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi xilli uu safrayay. Xildhibaanada ayaa dowladda federaalka Soomaaliya dhaleceen u jeediyey, taasi oo ah sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya uga aamusan tahay duqaynta loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi oona ku geeriyooday. Waxayna sidoo kale xildhibaanadu sheegeen in aa gudaha Soomaaliya laga fuli karin duqayn aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax ka ogeyn, dowladda federaalka Soomaaliyana ay uga baahan yihiin caddayn cad oo ku aadan duqayntaasi loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi.
Deegaanka Ceelbuh aagiisa, geeridaasoo ahayd mid arxandarro ah, fal fawaaxisha oo waxaa weeye loo beegsaday caaqilkaasi arxandarro ah. Caaqil Cumar wuxuu ahaa shaksi ku astaysan nabadda, wadan jacaylka iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo tan maamulka Waqooyi Bari. Qoyskiisa iyo qaraabadiisa, deegaanka gobolka Sanaag iyo dhammaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridaa ku timi. Waxaan ku raacsannahay hay-adda fulinta ama xukuumadda war-saxaafadeedkii arrintaas ay ka soo saartay. Arrintaas waxaan leenahay fal aada u foodxun buu ahaa, fal wuxuu ahaa waxashnimo ah. Waxaa la odhan karaa in cuqaasha iyo dadka waxgalka ah bulshada Soomaaliyeed laga laayo waa arrin ay waddamo shisheeye dabada ka riixayaan. Sidoo kale tacsida waxaan ugu darayaa baxdi dhaqanka oo ka mid ahaa caaqilku, in Ilaahay iyagana samir iyo iimaanu ka siiyo, booskiisiina cid buuxisa iyo cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Waxaan dowladda federaalka ah baaq dheer ugu diraynaa dadkan iyo dalkan. Territorial integrity-ga waxaa awooddaa iskale dowladda federaalka ah, muwaadinka badqabkiisa iyo amnigiisana iyada ayaa mas-uul ka ah. Waxaan ku canaananaynaa ilaa hadda inaysan wax wara ka soo saarin, ilaa hadda inaynan ka tacsiyadayn, ilaa hadda inaynan wax aragtiya ka dhiiban. Dowladda federaalka ee waddankan yadaa xukunta, hawadiisa iyo baddiisa iyo barrigiisana iyadaa mas-uul ka ah, cidda soo gelaysa iyo cidda howlgal ka fulinaysa. Waxaan ka rabnaa war cad oo arrintaa ku saabsan in ay dowladda federaalka ahi ay la wadaagto maamul goboleedka Waqooyi Bari, bulshada gobolka Sanaag, qoyska uu ka dhintay caaqilku iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba, si ummadda Soomaaliyeed dowladdooda ay u kalsoonaato, u aaminto, isuguna hadlayso. Waxaan leenahay
Inta caaqilka lala eegtay ayaa ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag xilli uu ku safrayay. Ilaa iyo haddana lama oga sababta keentay in la duqeeyo gaariga uu saarnaa, iyadoona dhanka kale ay jiraan banaanbaxyo ay dhigayaan dadka deegaanadaasi oo ay uga soo horjeedaan duqeyntaani lala eegtay Caaqil Cumar Cabdulaahi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.